War suldaankii mee?
Anaa idinku soo dhaweynay Suldaan Xuseen, isku dhadhawaada.
Suldaankii Habar Awal mee?
Waa kan, wuu inoo xidhaya isagoo anaa xaadirinaya. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu maanta ka jawaabno siday nala tahay dareenkeenna ku wajahan dhacdadii shalay dhacday ee dhibaatada keentay dhimashada iyo dhaawacaba, in aynu baaq u soo jeedno ummadda reer Somaliland, dhalinyaro iyo waxgaradba waxa ay nala tahay. Waxaana hadalka aynu ugu horraysiin doonaa oo inoo furi doona labadiisa kelmadood Ugaas
Anigaba de anigaba anigu baa furaya oo odhan.
Ha, Ugaas.
Ugaas Ibraahim. Ugaas Ibraahim dhede.
Ugaas Ibraahim, haye. Ayaga hadhow magacada saddexaad
Ku fogaanina qof walba afar.
Maxamed, soo aad looma maqlayo. Waxaanu maanta halkan isugu nimid annagoo sulaadiintii ummadda Somaliland qayb ka mida ah. Waxaanu halkan isugu nimid waxaan qaadan kari weynay oo dhalaanahanba iska daba dhacayay shalay ha u daraatee, hadduu sii socdana foolxumo gelaya. Waan qaadan kari weynay. Waxaanu ka hadlaynaa oon leenahay innagoo nabad ah dee inaynu colaad abaabulanno maaha, innaga oo dawlad leh inaynu dawlad meesha ka saarno aynu beela u noqonnana maaha. Haddii ay lumaan kuwaasi waxa weeye dee dawladna ma ahaanayno, maxaanku idhaahdaa, nabadna ma ahaanayno. Ha, waxaanu maanta halkaa kaga hadlaynaa nabadda si aanu ilaashanno oo wixii shalay dhacay aanu wax dambe ka daba tegin oo dhimashiya dhaawacba keenay. Taasaan ka hadlaynaa. Waxaanaan leenahay dee kaambaygu xilli buu lahaa, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u gargaaro, tu dambeoo ka daba dhacdana Ilaahay haynaga hayo. Waxaan intaa ku darayaa oon leehay war kaambaygu dee muu gaadhin, muu gaadhin kaambay. Maanta may ahayn in la bilaabo beela iyo kaambay. Dee waxa weeyaan maanta waxaan ka fiicnayd inaynu sugno, maxaanku idhaahdaa, qarannimo, muxuu ahaa, meeshii arrin wakhtigeeda inaynu sugno iyo xeera. Imigana ha la sugo, waayo arrimaha sida loo kala leeyahayna ha laysku daayo.
Bare kusoo dhawow falta.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maqlis adeer. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed wamaa bacdu. Ummadda Somaliland iyo islaamka waxayna daawadaba waanu salaamaynaa. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hayna nabadgeliyo, haynuna naxariisto. Intaa dabadeed waxaan ku darayaa sidaa laga dhawaajiyey, waxaanu gurmad ka nahay halkan oo aanuu nimi wixii inagu dhacay shalayto waanu qaadan kari weynay, waanuu qaadan kari weynay dhaqanka aanu nahay iyo mas-uuliyadda dalka iyo ummaddaba naga saaran iyo diinta iyo dhaqanka. Intaa dabadeed waxaanu leenahay wixii dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inuu bogsiiyo, samiriyo imaanaha Ilaahay haynaga siiyo dhammaanteenba. Waa wax inaga dhintay, kuwa dhintay waa kuwa inaga inaga dhintay, kuwa dhaawacina waa kuwa inaga dhaawacay. Innaga caafimaad iyo naxariis baynu ugu ducaynaa iyo samiriyeyba.
Waxaynu kaloo halkan aan uga mahadnaqnaa dhammaanba intayada halkan fadhida iyo in kaloo naga maqaniba golaha guurtida gurmadkii degdega ahaa u galay, iyagana mahad baanu niqina. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr. Waa waxaanu idiin doorannay ril laba la siiyey, rati laba la siiyey, dhalku wanaag ma lahaba, dhalkufan ma lahabale. Waa waxaanu idinka eegaynay ahaydeenna, waananu idinku ducaynaynaa. Cumaamadihiibaa halkan taagan oo idiin ducaynaya. Golahana waxaanu leenahay Somalilan waxaynu soo gudubnay yaynaan ku noqonin geerinayaynaan nolol siisanin, yaynaan iscarabtirin, xaqiiqada aynu isu sheegno. Waxbaynu isku darsannay. Somalilan waxbay wada leeday, koob quray wax ku wada shubatay, koobkaasay ka cabbisaa, kaasay wada leedahay, nina wax gaara ma laha. Wixii ina dhaqaya ee nabadda iyo wanaagga iyo waxaynu samaysanay baa ina dhaqaya. Siyaasadda saddex golaynuu samaysanay, saddexdaasay ka godaa, innaga inagama godo. Beelnimo inagii tuuray. Midda kale, nin kastoo madaxa waa lacaaya, xukunka waa laysku qabanaya. Siraayada maalin walba qolada ku tilaabaanahay uu waalaya maskax malo beer horuu dhiilgaroobay. Habar jecla nama caydade. Waxaan leenahay anshaxa lagu soo noqday iyo nabadda iyo wanaagga waxaa ummadda u wada darana ha la raaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innagaa nidhi.
Maya,
Bismillah. Hadalka aan isdeen iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Ugaas Cabdulaahi Xawaareeye.
wixii la wada leeyahay.
Falyatafadal.
Bismillaahi raxmaan caalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u nimi halkan waa wax keliya, wax labaadumaanaan iman. Waxaan u nimi haddaannu nahay odayaashii ummadda reer Somalilan, qolo umaanaan iman, qolo kuma durayno, qolona kuma ammaanayno. Waxaannu u nimi walaalaha iyaga shalay halkaa wixii ka dhacay, waxa ku dhintay iyo waxa ku dhaawacmayba waa dadkayagii, waa ehelkayagii, waa walaalahayagii. Ma doonayno inay waxaasi sii socdaan. Waxaannu leenahay oo keli ah, hadalkayaga lama duwi karo, lama odhan karo cid bay u hadlayaan, lama odhan karo cid bay ay durayaan. Waxaannu ka hadlaynaa waxa weeye annaga oo ummadda odayaashii ummadda reer Somalilan. Waxaannu leenahay walaalayaal, waxaynu habeen walba ku seexannaa nabad, waxaynu adduunyada ugu faannaa oynu kuwa walaalahayna halkaa isku dilaya ugu faannaa, annaku nabad baannu haysannaa. War nabadda haynaga xumaynina, haynaga xumaynina. Qolada siyaasaddana waxaan leeyahay, kubadda miiska dushiisa ku ciyaaree, laabta dadka ha ku ciyaarina. Miiska dushiisa ku ciyaara, laakiin laabta dadka ha ku ciyaarina. Waxaannu leenahay dawlad baynu leenahay. Dawladda qolo maaha, reer maaha, nin maaha. Dawladdu waxa weeyaan wax inoo dhexeeya oo aynu samaysanno, waa atamkeennii, waa calaamadeennii. Hadday qalad gasho waa la sixi karaa. Hadday maxay ahayde wax dhacaan, waxa weeyaan iyadaa mas'uul ka ah inay wax ka qabato, iyadaa mas'uul ka ah inay dejiso. Qolada guurtida, sidii uu sheegay suldaankii iga horreeyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waana waxa keliya ee ay ku fadhiyaan meesha ee intaasoo sannadood marna aan loo odhan maxay uga tegi waayeen. Waa waxay markay wax dhacaan ay sameeyaan ayaa dadku raalli ka yahay. Waxaannu leenahay halkiinaa ka wada, ku adkaysta, xejiya. Qolada baarlamaankana waxaannu leenahay ee isu iman doonta saa dambe, war walaalayaalow, adeerayaalow, ilmaadeerayaalow, arrinta gudihiinna ha ku ekaato, yaana idin soo dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Cali Salebaan Maxamed, falyatafadal suldaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sidaa ay ka dhawaajiyeen odayaashii iyo salaadiintii iga horreeyeyba, waxaannu baaq nabadeed u diraynaa ummadda reer Somalilan oanu leenahay waar dulqaad muujiya oo yaana caadifad idin qaadin. Deganaansho badan waa in la muujiyo, waa in xaaladaha la qiyaaso oo aan lagu degdegin oon dhib la soo hoyn. Adigoo wax dhowraaya inaad dhib geysata maaha oo meeshaa dhib badani ka dhacdo. Waxaan leeyahay si odayaashu ka dhawaajiyeen qolada guurtida, aad iyo aad waanu ducayna. Waxaanu leenahay Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo, maadaama oo ku caanbaxdeen oo ku suntantiin khilaafka Somalilan Inaa adinku xallishaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Boqor Maxamed Geelle Saad. Ku soo dhowow, fali tafadal boqor.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Odayaasheeda halkan iskugu yimid, mawduucaanu iskugu nimid maanta wuxuu ahaa ka aad looga dhawaajiyey, uu ahaa in nabaddu dan u tahay dalka iyo dadka iyo diintaba. Waxa keliya aynu sheegan jirray ee adduunyaduna inagu oggolayd, laynoogu baaqayey, waxa laynoogu tarayey, aynu ku hamiyeyna inaynu meel ku gaadhno, waxay ahayd nabadda. Shalay duhurkii anoo BBC da dhegaysanaya ayaa BBC du waxay samaysaa marka war ay sheegaan dadka taladiinna ka soo bixiya bay yidhahdaan. Waxay yidhaahdeen 50,000 oo qof oo reer Somaliland ah ayaa arrintaasi fikirkoogii ka soo dhiibtay. Waa 50,000. Dadkii dabadoo dhammi saasaa markaa walaac iyo werwer u dilay. Kuwii dalka gudahooga joogayna sidaa iyo si ka daran ayaa walaac iyo werwer u dilay. Ilaahay kuwii u dhintay ha u naxariisto. Waxaan leenahay walaalayaal, maanta kuwa dhaawacaana Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Walaalayaal, maanta ma filayno, kumana hamayno, mana sugayno nabadgelya darro iyo xabbad dhacda iyo dhibaato dhexdeenna ka dhacda iyo dadkoo lagu kiciyo. Waxaan loo baahnayn maanta tiina anfacaysay maaha, uma baahnin, laydinkamana filayo, dibna laydinka qaadan maayo. Dadka laga kiciyey waddanka min Ceerigaabo ilaa Hargeysa looma baahnayn in la kiciyo, waxaa in la dejiyaabay ahayd. Waxa laysku hayey waxay ahayd qodob ay isku haysteen golaha dhexdiisu. War golihiinnan ka saara waxaan ku jira. Xukuumadduna waxaan leenahay goluhu shaqadooda ha ka soo baxdo ee faraha uga qaada. Hadday gacan kula jirtana ugala baxdo, haddaanay ku jirinna awalba ugama jirin. Intaa kadib waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa oon ku soo gaabinayaa, aad baad u mahadsantihiin qolada guurtida, labadaa oday ee isdaba tukubayey. Ilaahay abaal weyn ha idinka siiyo, caafimaad taamaan ha idinku siiyo. Arrintaasina waxaan filaynaa berri maasaa dambe marka laysku yimaado inay ku dhammaato sidii xaq ahayd oo aanay noqon guddoomiyaa laygu haystaa Cabdiraxmaan aanu odhan, cid kalena aanu odhan waxaa lagu haystaa guddoomiyey Cabdiraxmaan wuxuu doonaya waa madaxweyne, madaxweynaha ku taamo.
Suldaanka guud baa inoo soo xiri doona. Imikana anaa labadeeda kelmadood odhanaya. Maya, maan dadkan kusoo dhaweynayay. Waxa weeyaan hal waa mahad, halna waa tacsi, halna waa xog waran. Hal waa mahade kuma waan u dhiibayaa de isugu wax soo xidhaya isaguna. Bismillah. Waxaan soo hal shicibkaan leeyahay Somaliland, halna waxaan leeyahay baarlamaanka, halna waxaan leeyahay xukuumadda. Shicibka Somaliland waxaan leeyahay qof kastaa wuxuu wax ku yahay nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno. Wixii shalay dhacanayay dubu dhicin. Haddii aynu nabadgelyo weyno, qofna kursi ma dhexlayo, mid joogaana ma joogayo. Shicibka sidaasaan leeyahay. Ilma adeeryaal, weliba dhallinyarta waxaan leeyahay mustaqbalka soo socda idinkaa lehe, dee wanaag aad dhaxashaane nabadgelyada ilaaliya. Baarlamaankana caqligooda yaan lacaayin oo la odhanin waa la darawalinayaa, ayagaa fikirka lehe, aqoontooda dee ha la sugo. Xukuumaddana waxaan leeyahay sharciyadda ilaaliya. Idinku marka sharciga ku shaqaysaan baa laydin taageeraya. Mucaaradkana waxaan leenahay sharciyadda ilaaliya, markaad sharciga ku shaqaysaan baa laydin taageeraya. Intaas baan kusoo koobayaa. Ciddii dhimatay Ilaahay u naxariisto, cidda dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa suldaanka guud oo inoo soo xidhi doona, Suldaan Cismaan Suldaan Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waataa odayaashii u aadeen, salaadiintii, boqoradii, salaadiintii, boqoradii. Waxaan rajaynaynaa sidaa la wada yahay in nabad, nabad, nabad laga shaqeeyo. Nabadunbaa ina anfacaysaa. Waddan ina lagu yaqaano inaynu nabad ka shaqaynana. Waxaan rajaynaynaa In Ilaahay inoo dhammeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo